Halow.
Adeero.
Kusoo dhowow Soomaali Wadani TV marka horeysa.
Waan ku dhawaay, waan ku dhawaay, aadna waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Magacaada iyo halkaad joogto iyo mawduucii aad rabtay inaad shacabka Soomaali la wadaagto.
Number one waxa weeye salaanta islaamka idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxa weeye Maxamed Cabdi Yuusuf baa la yidhahdaa. Maxamed Dheerna waa la yaqaanaa. Dirna baan joogaa.
Waa gartay. Maxamed Dheerow, maxaad nala wadaagi lahayd marka?
Waxaan idin wadaagayaa ninkii odayga ahaa ee Abubakar Maxamed Saciid sheeganayay. Yaan idin wadaagaya warkiisoo kooban.
Waa gartay. Ka qaybgala barnaamijka oo horey noogu soo warramay oo noo sii sheegay inaad adiga u aqoon badan tahay. Marka bal waxaad intaad taqiinay iyo waxaad kala kulantay iyo noloshiisa siday tahay iyo reerka uu yahay bal nooga dhac insha Allah, shacabka Soomaali la wadaag.
Ninkaasi horta waan isbarannay. Muddo yaro kooban baan isbarannay oo kooban aad u yar.
Waa gartay.
Laakiin sirtiisii oo dhammaystiran baa isagaan ka dhex helay.
Waa gartay.
Wuxuu markaan isagoo sakhraansan baan horta isbarnay oo khamri cabsan. Waana nin weyn oo da' waa adiga arkay.
Sax.
Nin yaroo halkan igu dhowaa ii birtiisu joogo wuxuu Maxamed Barkaale odaygan afkaroo odaygii ooyaano mid hiqda haya. Waxaa laga qaatay buu yidhi 10 gram oo biya iyo xabad dheeman ah. Yaa kaa qaatay? Ku niman Isaaq oo Faransiiska ka yimid baa iga qaatay buu yidhi. 7,000 ee iminka aad ii soo saaraysan iyagaa ii soo diray buu yidhi.
Hay, 7,000 maxay ahayd markaas? Xageed si u soo saartay?
Iibir meel iibir la yidhahdo lacagaha lagala baxbaxo. Yaan uga soo saaray oo nin baa usoo diray oo lambarkayga ugu soo diray.
Waa gartay.
Halkii baan uga saaray, waan u dhiibay lacagtii. Wuxuu yidhi magaalada laygama yaqaano, waxaan bahashaa u iibsan lahay, hawshaa u gelin lahay, bilaa mustawaqaan ahay.
Waa gartay.
Ee inaad ir magaalada degan aqal kule mustawaqa ii samee. Waxaan ku yidhi bal mustawaqa hal la gaadhe. Alaabtan aad sheegaysa xaggeed ka keentay, xaggee bal maxayse tahay, bal ii warno. Wuxuu yidhi 45 garaam oo mercury aan waday.
Waa gartay.
Iyo dhowr xaboo dheeman oo nimanka Isaaq 10 garaam iyo waxay ka qaat 7 garaam iyo waxay ka qaateen iyo xabad dheeman ah.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi aniga ii geed nimanka anaa ka soo ridiyey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi marxaba, haddana way bilaysa kale u boodaan baliikaadii muran buu galay. Ila waa nin sakhraansan, intaan cagid biyo qaaday oo qabowan madaxa kaga shubay, lacagtii baan jeebka kaga riday. Wuxuu yidhi kaale waan dhadhici jaadiisu iibinay raac. Miis halkaa abaan geeyey, halkii baan jaad uga soo iibiyey.
Waa gartay.
Waan soo celiyo, wuxuu yidhi waxaan deganahay hotel halkan oo Sahay la yidhaahdo.
Waa gartay.
Mana deganee meel agtayda oo niman xayraamina galaan oo nin la yidhaahdo magaciisaan ilowsan oo Oromo oo war magaciisa muxuu ahaa inkaartile yuubay lala fadhiyaa.
Waa gartay.
Markaa wuu diiday intaana maskaxdiisuna way joogtaa, wuuna kala lumaya intaa ila hadlayo.
Waa gartay.
In yar dabadeed markaan bashaas baan ku daray, waxaan ku yidhi anaa kugu iman hotelkii soco haddaba.
Waa gartay.
Waayo bilow iga dhaqaaqay, waan diray, waan ka soo hadhay, waan la hadlay markaan adigu markaa in bar adigu rubuc iyo barba adigu bar baan ka maqnaa bar.
Waa gartay.
Nin Hawiye ah wuxuu sheegtay horta wuxuu noo sheegtay Hawiye Abgaal ah. Wuu ku abtirsaday nin Abgaalana caynkaasoo Abgaal Cismaan baan ahay, oo halkaasuu maray.
Waa gartay.
Nin Abgaalan u doonay. May Abgaal may, waa nin Mursadaa baan u doonay, xariif oo aad u yaqaano, Injineer Cali yidhahdo.
Waa gartay.
Injineer Cali oo namar baan ku nin reerkiina halkan jooga, bal ninkan u abtiri.
Waa gartay.
Alaabna wuu inoo wadaa, ina mari. Adoo hadalkii halkii baa ninkii ugu geeyey, ninkii buu gartay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi oo ninkani waa tuug weyn oo naqaano, nin la yidhaahdo Maxamed muxuu ahaa, Maxamed Saani. Iyagoo la fadhiyaayo anaa aqaano oo tuugtaa weyn buu weligiiba la shaqaysaa, feeg waxa feeg ay sameeyaan.
Waa gartay.
Marka raggaabuu ninkan ku jiraayo waa nin halis ah. Berina wuxuu ii keenay buu yidhi kiilo baashi isagoo darmuuskooda falaas shaa lagu cabo. Iyuu ku soo qaaday ciiddii aan magaceeda iska badaayay, magaceeda waxbaa sheegin, ciidan dee la iibsado.
Markaa oo bilaadab ah. Miyaadan aniga garanin buu adiga halkaa igula yimid saa igu yimid saasoo reer bardood miyaadan ahayn oo caynka ahayn. Haa, waan ahay buu hooyaday baa Oromo ee anu Soomaali baan ahay. Wuxuu yidhi ninkii bay iskarteen.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi alaabtii baan noo hayaay halkaa igu kaalay subaxa buu yidhi alaabtii ii iibinaysaane.
Waa gartay.
Albaabaan naqaano tuush lagu maydha ah. Iyo noo sheego albaabkaa igu kaalay buu Cali albaabku mina kii naqaanayn haa. War ninkan waa tuugaa ku daalin buu yidhi.
Waa gartay.
Waxaan warkiisoo dhan daba guran wuxuu Soomaalidu dhex wareegay horta ninku waaba nin waaba basaasba. Waa nin shaqaynayo halkaa ka shaqaysto hawshaa wada. Ciddi ratana ma garan kara laakiin markaan programkiisi dhan walba ka maray lambarkiisiina waan hayaa Itoobiyaanka ah.
Waa gartay, sax.
Waan garaacay habeen lambarkiisi imikadan waan kuusoo qori karaa.
Waa gartay, dhimal waa isoo qori doontaa, haye.
Lambarkii baan garaacay nin Wajaale joogaa iga qabtay. Siduu ii sheegtay.
Haye.
War odayga Abubakar miyaadan garanayn baan ku yidhi lambarka lahaa. Garan maayo buu yidhi wuu intafiray. Eeg markuu idaacadda ka hadlay maxay MMTV.
Haa.
Bil baa ka sokaysa.
Waa gartay.
Bil baaba ka sokaysa intuu ka hadlay imika bil iyo waxay isku noqonaysaa waxbay noqonaysaa imika. Adu bil iyo badh way gaadhay.
Sax.
Marka intii uu halka joogay horta markii isagoo sakhraansanaa mid buu yidhi 15 sanaa ku xidhnaa yaan xidhnaayo iminkaa laysoo daayay.
Markaas waa sanad, waa goorma, sanadkee ahayd markaas?
Waa ayaanta dhaweyd buu ii sheegayaa.
Waa gartay, markuu sarqaansanaa oo aad la kulantay goormee, sanadkee ahayd?
Waa 14-ka bishii shanaad dabayaaqadeedii.
2014-ka ahayd.
Bishii shanaad dabayaaqadeedii.
Waa gartay.
Wakaa.
Oo xilligaasaas barteen miya, 2015-kaas barteen?
Baranay, lambarkiisii baan hayaa. Maalintaan ka arkay waxaan war sakhraankiina goorma Hargeysa tegey.
Waa gartay, laakiin 2015-ka ayaad isbarateen, ilaa xilligaas waa istaqaaneen miya marka adigu?
Maya, ninkii is yaqaaneen baa jooga.
Waa gartay. Laakiin Adna ku baray, laakiin adigu xilligaas Maalinkii uu sarqaanka ahaa maalinkaas Maalinkaa maalin kale miyaad kulanteen?
Oo anay baray. Oon anu isu keenay. Anu xilliga. Maya, saaxiibkay baan u keenay oo aanu yidhi bal aqoon ha ka raadiyo inuu garanayn karo. Ninkii baa gartay, ninkan waa caan baana aqaanay.
Waa gartay, markii laguu sheegay inuu burcad yahay ama tuug yahana waad ka leexatay miya markaas? Waan 2004 15-ka waa markaas yah.
Waan Xilligii baan ka hadhnay markaan ogaanay.
Waa gartay, markaasna waa 2015-ka.
Haa.
Waa gartay, laakiin nin aad in yar Ah, waa gartay.
Marka ninkani waa tuug weyn. Soomaalidu ka dhex qadaabsadaa.
Markaas Waa gartay, markii dambe oo tarmuuska waday aad sheegayso go'ayana ma mise markaasay ahayd, markaas maalmahaas miyay ahayd?
Habeen 100 u sheegtaa. Maya. Maya, waxay ahayd 2008-dii marka tarmuuska uu ku watay ciidda.
Marka 2015-ka iyo 2018-ka labadaas xilli waa waqti aad u kala fog waay, labadaas xilliba waad wada kulantay marka?
Haa.
Dirna waa ku wada kulanteen?
Dirna baan ku kulannay. Waa nin caana, waa la yaqaanaa, wuu yimaadaa Dirnaba xil walba.
Waa gartay, laakiin deegaanka ma ahan aad leedahay miya mise deegaanka waa ninku?
Maya, deegaankan eeg, Dirnaba horta ninku weligii wuu joogi jiray.
Waa gartay.
Eeg, wuxuu u badnaa laakiin galbeedkaa kore intii Soomaalidu isleelaysay iyo Oromadu. Iyuu kitaabadan qaatay oo marba weji la soo baxaa, afkana aad buu yaqaanaa.
Waa gartay.
Marka eeg, markuu Oromada dhex joogo waa Oromkii, afkoodii buu gashaday.
Sax.
Markuu Soomaali dhex joogana Soomaaligii buu gashaday.
Sax.
Marka ninku waa nin eeg marba halkay ka gashay ka casheeya.
Sax.
Laakiin asalkiisu waa Orom. Wuxuu yidhi anigu hooyadii baa Oromo ah, anu Soomaali hawiyaanay buu nagu yidhi maalinta hore. Markii dambe waan ogaanay waa nin Oromo ah.
Waa gartay.
Marka xaqiiqdu waa sidaa, ninkaas wax lagu warwareego oo dambambale xitaa Maxamed Saanigi laftiisaan kula soo hadashiin karaa intaan u tago.
Waa sax, Maxamed Saanigu waa nin
Oran karaa warda ninkii reerkiina uu waashay.
Waa nin
Ma dawarsi bay ka gashay.
Haye, Maxamed Saanigu waa nin Oromaa soo ma?
Waa nin Oromo ah.
Waa gartay.
Haa.
Oo deegaanka.
Haa, ninka halkan buu galaaba, halkan buu galaa sheekh Masjid Ciise dabadiisa. Marka waxaan leenahay saaxiibkaa muu waashay mise hunguri baa halkaa la maray?
Marka taleefanka goortaad wacday goormay ahayd oo ugu dambeyso adigu aad wacday asiga oo ku inkiray?
Habeen afraadkiina ahayd baan jeclahay.
Telefonka marka telefon local miya, telefon gudaha oo Ethiopia gudaheeda laga isticmaalaya, lambarka Ethiopia miya lambarka wato?
Haa, lambarkaas waa lambar Ethiopian caadi ah.
Waa gartay. Marka haddii aad dib ugu noqono dadka Soomaaliyeed, maxaad fari lahayd ninkan oo kale, dadka sidaan oo kale, maxaad aad fariin aad dadka Soomaaliyeed gaarsiin lahayd marba haddii afkii lagula bartay?
Waxaan gaarsiin lahaa maalin berdhoweyd baan murtida aan Ilaahay uu siiyey Soomaalida iyo macna darideeda iyo siday isugu maqan tahay iyo sidayna u kala tegayn baan ka yaabay.
Waa gartay.
Waxaan idhi murti badan macna daran isku maqan kalama maarma. Marka hees baan ka sameeyey halkaas oo aan is idhi ma Soomaalidaad ku gubaabisaa oo balaad halkaas anay igu soo dhacday.
Waa gartay. Haye, taasaa soo maaxatay.
Marka horta Soomaali haa, taaba soo maaxatay, sida ciidan iyo sidan ay u rafaadsan tahay, sidan waxba isaga ogeyn.
Sida lagu maqan yahay, waa gartay.
Iyo sida loogu maqan yahay bale oo dhan afkii inta u baratay ay u faraaqsanayso.
Sax.
Jinni ku faraaqsay ma maqashay?
Si fiican, si fiican. Horta waa mahadsan tahay.
Halkaas horta Soomaali maraysaa.
Heestaasna waxaan jeclaan lahayn inaad nala wadaagto insha Allah. Annagaa xataa u yeeri doona ee maaragtay inaan fanaaniin kale u dhiibno haddii suuragal tahay. Haddaad ku luqayn kartana waa laguu soo sameeya. Horta waa kaaga mahad celinaya heestaas wacyigelinta inaad kugu soo maaxatay.
Imika daa baan galay kolley. Horta markaan 40-ka gaaray baan ereyada buuxa helay.
Waa gartay.
Marka cimrigaygiiyo waxaa isdiiday inaan cajalada duubo.
Haye.
Iminkana 50 baan galay.
Waa gartay. Murtidaad soo qoraysaa mushkila ma lahan, murtidaad noo soo qoraysaa dhibaato ma lahan.
Laakiin murtida keliya la qori karaa oo waa taas waa laga faa'iidaystaa.
Wacyigelin waaye lafteeda, wacyigelin bay bulshada noqonaysaa. Horta aadan kaaga mahad celinaa.
Haa.
Aad baan kaaga mahad, laakiin inuu adig maadaama reer Dir rabaatiin dad afka bartay oo Soomaaliya badana meesha deegaankaas degan, ilan waa isla wada afka luqadda waa la barto, adigu laftaada sida ugu hadli karto luqadaha kale ayaa dad kale ugu hadli karaan. Marka ma isdhihi jirteen qof saan magacyada bedela oo dhaqankiisu weli min soo martay qof magacyo saas ku min soo martay dad saas oo kale dhaqan saas?
Aad iyo aad. Haa.
Haye.
Haa, nin baa beri soo maray, hotel baan ka wada shaqayn jirnay. Ninku wuxuu sheegtay Canfar buu sheegtay. Gabadh Soomaali uu la sheekaystay.
Gabar Soomaali la sheegtay, sax, haye.
Gabadhii waxbaa dhex maray, aduu ilmay qaaday. Ninku markuu ila shaqaynay wuu maqan yahay. Marka waxaan ku yidhi waan u yeedhay, maxaa adeerkaasi aan ku yidhi muddo dhan baan yaan u fiirsan jiray. Ninkii wuxuu igu yidhi hawshaas haysta, dhibkaabaa igu dhacay, sidaasaa dhacday. Ninkii baan hawshii u galay, waxaan ku yidhi hawsha anaa kuu gelaye, horta yoomkaaga ha taabanin bil. Gabadhii baan arkay de inay halkii iyaduna iska rafaadsantaho, waxaan idhi bal gabadha u hiili si uu waa la xumeeyaan loo odhan, ila ninkana qabi maayo waan garanayaa.
Sax.
Gabadhii ninkii baan u meheriyey, markaan u meheriyey way kala socdeen, dee waa ilmihii lagu furay bay sheekada noqotay. Horta halkaa gabadhaa baan uga heliyo Soomaali, waxaan idhahdaa Soomaali allo yaa sideed noogu soo celiyo, Siyaad Barre soo nooleysiiya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Wax badan oo qarsan oo dhibaato ahna waa jiraan, wax badan oo positive wanaagsanna waa jiraan. Aad iyo aadan aad iyo aadan
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo laakiin wallahi markaa dhibaatadeena eegtay sida loo silcay iyo sida loo kala lumay, waad yaabaysaa.
Waa sax, waa sax, waa aad iyo aad runtaa.
Marka aniga Ilaahay Soomaalinimada inoo soo celiyo, dadnimadii iyo karaamadii Allah inoo soo celiyo.
Waa aad iyo aad u mahadsantahay, Ilaahay ka dhigo Maxamed Dheer, waana kaaga mahad celinaa sida hufnaanta leh ee wadani ee Soomaalinimada ee aad la danqatay dadka Soomaaliyeed oo ula wadaagtay waqtigaad qaaligaad noo siisay iyo xogta aadna siisay. Aad baan kaaga mahad celinaa saaxiib.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, aad baan kuu salaam walaalkay.
Aad aad. Kaas waa Maxamed Dheere oo ku sugan magaalada Dirdhaba oo runtii aqoon u lahaa, in yaruu ka yaqiinin nala wadaagay. Runtii waana ninkii labaad ee Dirdhaba nagala soo xiriira. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanaya haddii aad hayso sheeko tan lamida ama ninkan aad qiso ka hayso ama mid u dhow aad hayso qisadan qiso lamida dad Soomaaliyeed ku dhacday aad hayso, fadlan nala soo xiriir oo waxaad naga soo wacdaa WhatsAppka shaashadda saaran. Muhiimaddeenu waxay tahay bulsho caafimaad qabta inaan helno intii aan awoodi karno. Ma aha inaan isdhibno, ma aha inaan quusano, ma aha inaan nidhaahno dalkan waa baaba, ciduma maqna. Dowladnimada iyo dadnimada lagu sheegay waa adiga isnoolee. Waxaan leeyahay Soomaali Wadani TV, Axmed Walaal Baarasar waan leeyahay walaal, gacmooda jir bay wax ku gooyaan, aan si wada jir wax uga shaqeyno, adoo mar walba ka shaqeynaya xaqiiqada runta, marnaba marna mar kastana waxa dadka waxa tiri waxay tahay inaan runta iyo waxa xaqiiqada aan la wadaagno. Arrimaha dalka run ahaantii jira oo badan oo aan ogeyna waa jiraan oo dhibaatooyin badan, sida hadda uu noo sheegay Maxamed Dheeraba, dad badan baa nagu soo maqan, howlo badan baa waddanka ka socda.
Waxyaabo badan oo aan xisaabta lahayn, carruur la waayo oo aanan meel jaan iyo cirib dhigan aan la garan karin, carruur la tahriibiyo, dhalinyaro iskuulo arday wax barata ee la tahriibiyo, oo cidda tahriibisay oo aan dhaqaale ayagoon lagu ogeyn la tahriibiyo, dabeetana waxyaaba badan, dambiyo badan baa dhaca. Haddaba si aan dadka Soomaaliya loogu wacyigeliyo, dareenkooda loo soo jeediyo, ayaa muhiimaddeena tahay inaan dabagal ku sameyno. Haddaba waxaan leeyahay walaal, si Soomaalinimo leh, walaalnimo leh, haddii aad hayso akhbaar, talo, tusaale iyo wax walba waad nagala soo xiriiri kartaa. Soomaali Wadani oo kale Axmed Baarasar oo kula mar labaad meel walba aad joogta nabadii barwaaqo ku jooga. Ilaah waxaan ka baryaa baraare iyo bashbash.